Maarmaynin waxbarashada, waxaa ku habboon in carruurta extension loogu sameeyo meelo ay ku ciyaaraan iyo classyo. Laakiin waxaad moodaa markii arrinkan Sheekh Bashiir soo baxay, dhiiranaan kalo fara badan baa imanaysaa. Sida aada sheegaysaan ama aada la socoteenba, wasiirku waa kii soo saaray qoraalka uu ku joojinayo iskuulka Sheekh Bashiir. U malayn maayo in haddii aan qarsoodi lagu dhisayn, u malayn maayo in madaxweynaha dalku ogol yahay, waayo muu yeeleen arrinka noocan oo kale ah, waayo waa madaxweynihii dalka. Sababta aan ugu sheegaynaana idinkuna aad u timaadeen waxa weeyaan, maadaama meeshii iskuul tahay, in dee wax laga qabto. Waayo markii hore waad arkayseen dhismihii hore ee xitaa waxaa la doonayay in masaajidka laga horreysiiyo qabacdo kale oo meheradaa. Tii way suurtageli weyday. Waa masaajid, alxamdulilah, waa lagu tukadaa, maasha Allah, waa cibaado. Laakiin waxaa loogu gabaday in sekado kale meeshii ay yimaadaan oo ay ka samaysmaan oo ganacsi. Taasina macquul maaha, macquul maaha. Dowladduna waa inay wax ka qabataa, wasiirka waxbarashadu waa inuu wax ka qabtaa, wasiirka howlaha guud waa inuu wax ka qabtaa. Madaxweynahana waxaan kula talin lahaa ama aan u sheegi lahaa, waxyaabo fara badan oo qabatay way jiraan, laakiin tani waa muhiim, waa meelihii ahaa goobaha danta guud ugu muhiimsanaa. Waxa weeyaan waa waxbarashadii. Carruur yarar baa wax ku dhigataa. Carruurta yarar haddii aan waxba loogu qabanayn, sideedu ha u ahaato dee. Haddii aan iskuulla looga, haddii aan kalaasyo looga dhisayn, sideedii ha u ahaato. Haddii aan garoon yaray ku ciyaaraan looga dhisayn, sideedii ha u ahaato. Macquul maaha inay meeshaas sii taagnaato ama ay kasii dhisnaato halkaa. Waa ayaan daro ayay ku noqonaysaa dalka. Madaxweyne, wax ka qaba arrinka, waana kugula talinaynaa si wanaagsan oo ixtiraam leh. Maadaamaanu xisbi mucaarad lahay, ayaanu kugu sheegaynaa halkaas inaanay ku munaasib ahayn in rug goob ganacsi laga dhigo meel waxbarasho, iyadoo ay u baahan yihiin looga dhigo garoomo ama classyo. Madaxweynehaanu la hadlaynaa. Madaxweynaha waxaan leenahay: madaxweyne, dalkan adaa ka mas-uula, ummadana adaa u mas-uula, aduu maseyrkii ummaddu ku saaran yahay, adigaa u haysta darajo iyo xisaanad inaad wax ka qabato wixii ay wasiiradu wax ka qaban kari waayaan. Madaxweyne, caruurta goobihii ay ku ciyaari lahaayeen ee iskuullada ku dhex yaalay in goobo ganacsi laga dhiga maaha. Madaxweyne, ka qabo wax oo halkaa ay joogta maanta inaad baabisa mooyaane yaanay kor uga sii kicin. Waana naga talo. Basaskii meel baynu u laanahay, meel ay baarkin ka dhigtaan baynu u laanahay. Waxa ay buuxiyeen waxa weeyaan waa magaalada gudaheedii, iyadoo loo heli lahaa meelo ay ku xaroodaan gebigooduba. Waxaynu doonaynaa magaaladan inay bilic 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 noqoto, waddooyinkeedu ay hagaagaan, jaamku ka yaraado. Maadaama oo ay sidaa tahay, maanta waxaynu ka hadlaynay, madaxweyne, iskuulkii Sheekh Bashiir baynu ka hadlaynay. Waa kaa maantana waxaan kugula talinayaa liinka bliiska. Magaaladu waxay u baahan tahay meel basasku ku xaroodaan bay u baahan tahay. Magaaladu waxay u baahan tahay meel jaamku kaga yaraado. Magaaladu waxay u baahan tahay meel culayska uska gan yaalla ay kaga yaraadaan bay u baahan tahay. Wax weyn bay u tari lahayd basaska magaaladu hadday halkaa ku xaroodaan. Ciidanka blaiska ee xaasaskoodu meesha degan yihiinna sidii kuwii hore looga raray in inta dhul loo raadiyo ciidanka blaiska, guryo qurux badan oo ku habboon oo ay degaan oo biyo leh oo laydh leh loo sameeyo, oo le MCH-adii iskuulladii inta loo sameeyo, halkaa maanta ay joogto liinka bliisku in lagu xareeyo basaska magaalada ayaan kugula talinaya.